الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله تبارك وتعالى رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, waxaan khudbadihii hore ee ina soo dhaafay, shan khudbadood oo hore aan kaga soo hadalnay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisii iyo habdhaqankii nabiga calayhi salaatu wasalaam wanaagsanaa ee uu kula dhaqmaayey bini aadamka guud ahaanba. Waxaan ka soo hadalnay nabiga sala allahu calayh wasalam akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii. Waxaa maanta khudbaddeenna aan ku soo gabagabaynaynaa mawduucaas, khudbaddii lixaad oo aan kaga hadli doona insha allahu tacaala waqti kooban nabiga calayhi salaatu wasalaam naxariistiisii, naxariistii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo siduu rasuulku sala allahu calayh wasalam ugu turayey, ugu naxariisanayey ummadda, siduu ugu turayay nabigu sala allahu calayh wasalam xayawaanada iyo noolaha, iyo xataa sida naxariistiisa ay u dareemayeen xataa jamaadaadka ay u dareemayeen nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka inoogu sheegayaa inuu nebigu sala allahu calayh wasalam naxariis ahaa Ilaahay caalamkaa usoo diray. Wuxuu ahaa rasuulku sala allahu calayh wasalam naxariis Ilaahay caalamkaa usoo hadiyey. Naxariis buu ahaa rasuulku sala allahu calayh wasalam. Uma ahayn naxariis bini aadamka oo keliya, laakiin wuxuu nebigu naxariis u ahaa caalamka oo dhan, bini aadamka, noolaha oo dhan iyo xataa jamaadaadka buu nebigu naxariis u ahaa sala allahu calayh wasalam. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkeenna usoo dhiibay risaalo iyo dhambaal xagga Ilaahay ka yimid, oo marka dadku ay qaataan ama mukallafiintu, kuwa la kalifay ee Ilaahay subxaana wa tacaala au ku kalifay inay caabudaan, marka ay sharcigaa qaataan ee ay u hoggaansamaan, in adduunyadu ay isku beddelayso markaa wanaag ay isku beddelayso, adduunyadu inay noqonayso adduunyo degan oo xasilan oo nolol bogaadin leh oo dadku ay ku reeyaan intayna aakhiro jannaba gaadhin, inay adduunka ku jannaysanayaan marka Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ay raacaan. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo tilmaamaya rasuulkeenna sala allahu calayh wasalam naxariistiisa, Ilaahay wuxuu yidhi: fabimaa raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalb lanfaduu min xawlik. Fabimaa raxmati min Allahi linta lahum. Naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey, rasuul Allah, oo Rabbi uu kugu dabeecadeeyey ayaad ugu dabacsanaatay inta ku ag joogta ee ku hareero joogta oo saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Walow kunta fadan qaliida alqalb lanfaduu min xawlik. Haddaad ahaan lahayd mid adag oo qalbi adag oo kagan oo kadeedan, way kaa yaaci lahayd buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam naxariistiisa darteed Ilaahay uu siiyey bay dadku markaa kusoo hiranayeen. Wuxuu ahaa rasuulku sala allahu calayh wasalam geed weyn oo hadh weyn oo dadku ay hooskiisa iyo hadhkiisa ay ku nastaan, ku raaxaystaan, ku qaboobaan, wixii ay dan ay lahaayeen oo dhan ay ka helaan, ka dadka bulshada noocyadooda kala duwanba. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Aayaddaas baa inaga filan nabigeena calayhi salaatu wasalaam sida Ilaahay u tilmaamay iyo naxariista nebigu sala allahu calayh wasalam oo xambaarsanaa ee ummadda oo xambaarsanaa iyo siduu ugu naxariisanayay. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum. Ilahay wuxuu leeyahay waxaa nee yimid oo aan nee soo diray buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala rasuulu min anfusikum, rasuul idinka niga mida, bini aadama, waxaad u baahantihiin u baahan, sidaad u xanuunsanaysaan u xanuunsanaya, sidaad u daalaysaan u daalaya, dareenka dadkuba ay leeyihiin leh, waxay dadku u baahan yihiin u baahan oo aanan malag ahayn. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum. Rasuulkaasoo ay ku adag tahay, ay ku adag tahay oo dhibsanaya Waxa aad dhibsanaysaan ee idinka dhibnigu ah adduun iyo aakhiraba, waxaana dhibaaya au ku adag yahay oo dhibtaana nila jeclayna wanaag nila rabo. Xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Rasuulkaas oo nigula dadaalaya hanuunka, inaad hanuuntaan, inaad Ilaahay rasuulkiisa raacdaan, in Ilaahay raalli niga noqdo, inaad adduunyada nolol wanaagsan ku noolaataan, aakhirana Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa aad ka badbaadaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala janna u nigu abaalmariyo. Xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim, kaasoo mu'miniinta u tudha ayuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacala, u tudhid badan oo u naxariis badan oo u naxariista, saas buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala aayad kale: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Annabiyu awlaa bilmu'miniin min anfusihim. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, nebigu mu'miniinta wuxuu kaga awleysan yahay, yani wuxuu uga awleysan yahay naftoodu uga awleysan yahay. Naftaada waxaad ka jeceshahay ma jiro, laakiin naftaadu markaay xumaha kugu baaqdo iyo macsiyada iyo Ilaahay inaad cadho geliso, nabigeennina calayhi salaatu wasalaam uu kugu yeedhayo Ilaahay inaad rumayso, Ilaahay inaad caabuddo, Ilaahay inaad adeecdo, sharciga inaad u hoggaansanto, naftaadiina ay macsiyo iyo xuma ay kugu yeedhayso, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa naftaada kaaga dhow. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Nabigeena sala allahu calayh wasalam naxariistiisa iyo tudhidda u tudhaayey dadka u tudhaayey waxay ka muuqanaysaa tawjiihaadkii iyo nabigu calayhi salaatu wasalaam bulshada siduu ula hadlaayay, ugu waaninaya naxariista, inay isku naxariistaan, isku tudhaan. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Irxamuu man fi lard, u naxariista buu Rabbi yuu rasuulku leeyahay sala allahu calayh wasalam, man fi lardi, waxa arlada ku sugan oo dad iyo dunyaba leh, u naxariista oo tudha, yarxamkum man fi samaa, Ilaahay baa nii naxariisanaya, Allah samada ku sugan ayaa nii naxariisanaya. Haddaad arlada dhexdeeda aada makhluuqaadka Ilaahay abuuray aada u naxariisataan oo dad iyo dunyaba leh iyo dugaagba leh haddaad u naxariisataan ood u tudhaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa nii naxariisanaya. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam maalin maalmaha ka mid a, isagoo inankii awowga u ahaa Xasan ibnu Cali isagoo dhunkanaya, ayaa saxaabi Aqrac ibnu Xaabis la odhanayay ayaa arkay nabiga sala allahu calayh wasalam. Markaas baa wuxuu ku yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam: ina lii casharatan min alwalad, anigu waxaan dhalay 10 carruuraan dhalay, maan dhunkan buu yidhi mid ka mid a anigu rasuul alla uma dhunkan buu yidhi, 10 baan dhalo, mid keliyana ma dhunkan. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: innahu man laa yarxam laa yurxam, qofka aanan naxariisan Ilaahayna uma naxariisto, Ilaahay uma naxariisto qofka aanan naxariisan. Naxariista waxaa ka mid a qofku inuu ilmaha u dhalay dhunkado, inuu boga ku qabto, inuu soo dhoweeyo, inuu naxariis tuso, inuu jidhkiisa baro ayaa naxariista ka mid a. Ilmaha yar markaad boga ku qabato wuxuu baranayaa jidhkaaguu baranayaa oo urtaaduu baranayaa oo jidhkaaguu soo hiloobaya. Laakiin markaad kala fogaataan oonad shaqaba isku lahayn oo ilmaha yari kaa ordo, mar alla markaad soo gasho orod isqaado oo reerkii oo dhani kala cararaan, oo xaaskaagii markaad guriga soo gashana ay baxdo, adigu markaad baxdana ay soo gasho, ilmihii yarana u ordo, meeshaa maxaa yaalla? Meel lagu kala cararayo oo labadii isqabay xataa ay nolol wanaagayay ay albaabka isku weydaaranayaan oo ayna weji naxariis la istusaynin, oo ilmihii yaraana aw tasawur fiican ka qaadanayo waxa meesha ka dhacaya, jabhad is haysato oo kolba mid leeryanayo oo kolba mid laga adkaanayo oo mararka qaarkood qayladii ee hadalku cirka isku shareerayo. Waxaasoo dhan ilmaha yar wuu ku korayaa, darsi buu ka qaadanayaa, wuu ku weynaanayaa, hadhowna qaabkaabuu dhaqmaya, wuxuuna moodayaa arrinkuba inuu sidan yahay. Sidaa darteed ba waxaad arkaysaan carruurta yaryar waxa ku beermaya hidaa, collaytan iyo iska celi ayaa ku beeran carruurteenna yaryar. Maxaa collaytanka ku beeran? Inay waxay arkaan bashiidaan, waxay arkaanba ay dilaan, ciday doonaan ay caayaan. Collaytanka iyo iska celidu qaybtaasuun inay shaqayso. Waalidkiibaa tarbiyadiis iyo aw ka ilmaha yare aw ka qaadanaya, ilaa wax kasta ood samaysaba wax wanaagsan buu arkaya. Walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam naxariistiisu waxay gaadhay xataa xayawaanaadka kale ayaa dareemayay nabiga sala allahu calayh wasalam naxariistiisa, oo markay arkaan usoo hiloobayay. Nabigu sala allahu calayh wasalam maalin maalmaha ka mid a ayaa wuxuu galay beer, beerihii ansaareed ka mid a. Markuu beertii galay ayuu nabigu sala allahu calayh wasalam Wuu nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu arkay awr ku soo socda, awr baa soo qaabilay. Markuu nebigu beertii soo galay ayuu awrsa ugu soo dhaqaaqay. Awrkii siduu soo socday buu nabiga sala Allahu alayh wasalam u yidhi. Awrkii markuu nabiga arkay sala Allahu alayh wasalam oo nabigiisa soo hortaagay ayuu muxuu ahaa lilmeeyey, lilmuu sii daayey, lilmaa ragagax ka tidhi awrkii. Markaas baa nabigu sala Allahu alayh wasalam awrkii ayuu muxuu ahaa salaaxay. Nabigu sala Allahu alayh wasalam gacantuu mariyey, markaas buu awrkii xasilay, wuu degay, lilmadii buu joojiyey, kaannamaa inuu helay wixii uu raadinayaba inuu helay. Markaas baa nabigu wuxu uhi sala Allahu alayh wasalam: "Man saaxibu hada aljamal?" War awrkan ninkii lahaa aaway? Awrkan ayaa lahaa? Awrkani wuu cabanayaa, wuu ashkatoonayaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu u cabanayaa. Wuxuu nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam: "War awrkan ninkii lahaa aaway?" Wuxuu rasuulku doonayaa inuu uga garsooro ninkii lahaa awrka iyo ninkii lahaa inuu garsooro, ilaan awrkan uu ku soo cawday. Wuu ku dul ooyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuu lilmeeyey. Waxaa soo baxay markaa nin dhalinyara oo ansaariya. Markaas baa wuxuu yidhi: "Awrka anaa le, rasuul Allah, waa awrkaygii." Markaas buu nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam: "War Ilaahay miyaad kaga cabsatid? Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadan uu ku siiyey, nicmadan Ilaahay ku mulki siiyey, awrkan Ilaahay ku mulki siiyeed adigu leedahay, maad Ilaahay kaga cabsatid?" Awrkani wuu cabanayaa oo wuxuu ku cabanayaa inaad gaajaysiisay buu awrkani sheegaya, oo aad dhibtay oo aad kadeeday oo aad xidhay ayuu sheegayaa, oo aad calafkii iyo wuxuu cuni lahaa aad u diiday. Miyaad Ilaahay kaga baqdid, buu nabigu yihi sala Allahu alay wasalam. Wuxuu sheegay markaa ninkan inuu u naxariisto awrkana u naxariisto. Markuu rasuulka sala Allahu calayh wasalam arkay, ilaa rasuulku naxariis buu ahay, ayuu awrkii markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dul yimid oo rasuulka sala Allahu calayh wasalam oo ku cawday. Xayawaanku waxay u baahan yihiin, ama ha noqdaan nuucan aan dhaqanno ama kuwo kaleba ha noqdaane, inaanan la dhibin oo loo naxariisto. Wuxuu rasuulku ka warramay sala Allahu calayh wasalam gabadh ummadii hore ka mid ah oo bisad meel ku xidhay, bisad bay meel ku xidhay. Wuxuu nabigu yihi sala Allahu alay wasalam: "Cudibat imra'atun fii hiratin sajanatha." Gabadh baa lagu cadaabay bisaday meel ku xidhay, may sii daynin buu nabigu yihi sal Allahu alay wasalam. Oo markay sii daysa dee bisadu ay iska calaf raadsato, wax iska raadsato, waxna ma siinin, halkaabay ku xidhay. Marka Ilaahay subxaana wa tacala uu ku cadaabay. Xayawaanku wuxuu u baahan yahay in loo turo oo loo naxariisto oo aan la cadaabin oo aan la dhibin. Waxyaabaha uu nabigu nahiye waxaa ka mid a in lagu shiish barto oo intoo meel la dhigo lagu toog barto ilaa inta uu ka dhimanayo. Haddii xataa neef la gowracayo, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inaga siiyey qaabka loo qalayo. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Waidaa dabaxtum faaxsinuu dibxa, waidaa qataltum faaxsinuu lqitla, waliyuxidda axadukum shafratah, waliyurix biha dabiixatah." Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: midkiin markuu neef gowracayo si wanaagsan u gowraco, waliyurix biha dabiixatah, midida ha afaysto, midida ha soo soofeeyo. Neefkana laguma hor soofaynayo, waayo neefku arkaya in midi loo soofaysanayo. Lagumana neefka marka neefaf badan la gowracayana layskuma hor gowraco oo intood ka birayso kii kaleoo didsan oo soo eegaya ka kalena inaad qabatood gowracdo waa xoolanimo wey, waa naxariis darro. Mididana waa in laga qariyo meesha ka kale lagu gowracayana, ka kale waa in laga qariyo. Waa in markaa si naxariis le loo gowraco, si fiican looga dhameeyo neefka. Waliyurix biha dabiixata, ha u raaxeeya buu nabigu uri sal Alla alay wasalam neefka u qalayo oo midi af leh oo la soofeeyey ha ku gowraco. Laakiin midi gasiira haddaad ku kirkirto, neefkii u cadaabmayaa, dhib baa soo gaaraysa, nafta hore ugama baxayso, waad cadaabtay, markaa waad dhibtay, dhib weyn baad u geysatay. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu gaadhsiiyey xataa marka la gowracayo in loo turo oo loo naxariisto ayuu rasuulka sala Allahu calayh wasalam gaadhsiiyey. Walaalayaal, naxariista nabigu calayhi salaatu wasalaam waxay gaadhay xataa jamaadaadka, geedaha iyo muxuu ahaa dhagaxaanta ayaa nabiga sala Allahu calayh wasalam waxa weye naxariistiisa dareemayay. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam masjidka ayuu ka khudbadaynayay, masjidkiisii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Masjidku marka wuxuu ka dhisnaa cariish oo tiirar timir ah ayaa ku taagtaagnaa. Tiir ka mid ah oo timir ah ayuu nabigu sala Allahu calayh wasalam markuu khudbadaynayo ayuu ku tiirsan jiray intaanan mimbarka loo samaynin. Markii dambe mimbar baa loo sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Mimbarkii markuu fuulay khudbadii ee au tiirkii au ku tiirsanayay ka tegey, mimbarkii ayaa waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ololay sida geela, sida neefka geela marka 10-ka bilood ay u dhammaadaan qaabkaa uu u ololo oo kale ayuu u ololay, isagoo markaa yani muujinaya. Sawd baa laga maqlay tiirkii, sawd buu bixiyey oohin ah oo ooyayo oo u ooyayay nabiga calayhi salaatu wasalaam ka tegidda uu ka tegey, ilaa uu ku tiirsan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, ku tiirsan jiray. Marka geedkii baa u ololay nabiga calayhi salaatu wasalaam, jidcigii ama tiirkii uu ku tiirsanayay waa waxa weeye waa wax jaamida oo aanan ahayn noole ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam naxariistiisii iyo barakadiisii sala allahu calayh wasalam dareemayay oo markaa u ololayay. Walaalayaal, naxariista nebigu sala allahu calayh wasalam saas bay u ballaadhay, oo nebigu naxariis buu ahaa, caalamka oo dhan ayuu naxariis u ahaa. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, naxariista inuu qofku naxariisto oo aad u naxariisato cidda taagta daran, aad u naxariisato, qof tudhid leh oo naxariis leh inaad noqoto. Haddaad naxariisato waa lagu naxariisan. Innahu man laa yarxam laa yurxam, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Imisaa dad tabaalaysan oo baahan jaari nala ah oo waxba haysanin oo u baahan in loo turo, loo naxariisto oo wax la taro, carruurta yaryar in loo turo oo madaxa loo salaaxo oo aanan la eryanin, naxariistay ka mid tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam carruurta yaryar uu la ciyaari jiray, uu la kaftami jiray nabigu sala allahu alayh wasalam, uu qaadi jiray rasuulka sala allahu alayh wasalam, way ku kaabsi jireen carruurta yaryar. Adigu ilmaha yar ma qaadaa? Ilmaha yar ma qaadaa? Ma dhunkataa? Carruurta ciyaaraysa ma adeer ma tidhaahdaa? Wax ma u sheegtaa? Mise cagtaa dhulka ugu dhifataa? Oo waan eryanaa, masaajidaan ka eryanaynaa, xataa meel kale iska dhaafay, masaajidii baa carruurta laga cagagoynaya oo laga eryanayaa. Masaajidkii ay carruurta ku tababaranayeen ee ahayd inay yimaadaan oo lasoo dhaweeyo oo la tababaro oo akhlaaqda iyo qaabka loo tukanayo loo sheego ayaa laga eryanaya. Halkay tegayaan markaa? Marka masaajidkii laga eriyo oo meel bannaan oo ay ku ciyaaraan ayna jirin, oon garoon loogu talagelin, oo meel allaaliya meel ay joogsadaanba ayna jirin, ummad bilaa naxariisa weeye. Bal waxaad magaalada ka raadisan xataa meel ay ku ciyaaraan. Magaalada intaa leeg ee xaafadba xaafad ay xidhay, carruurtu qorshahaba uguma jirto, carruurta qorshahaba kuma jirto, meelay carruurta ay ku ciyaarayeen ma jirto. Ummad iska socoto un oo guryuhu iska sii dhisaysa, xataa dowladna uguma jirto, shacabna uguma jirto. Marka walaalayaal, waxaan kusoo khulaasaynayaa alraxmata raxma, naxariistii halkay martay. Haddaan naxariisana Ilahay waa inoo naxariisan, laakiin haddaan naxariisan weyno, naxariisto aad bay inooga fogtahay. Ilahay khayrka ina waafajiya addunya aakhiraba. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أذل الشرك والمشركين أعداءك وأعداء الدين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم السلام.